Xaaladda caafimaad ee Jenaraal Sheegow oo dowladda Soomaaliya hore xabsi ugu xukuntay ayaa laga dayrinayaa, iyadoo xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in xanuunka kansarka uu xabsigii uu ku jira kula dhex dhacay, xaalad adagna hadda uu wajahayo. War ku saabsan jenaraalka oo hadda soo baxay iyo sidoo kale dad ka tirsan familkiisa oo hadlay islamarkaana xaaladda adag ee jenaraalka sheegay ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Qodobada kalena waxaa ka mid a waa magaalada Laascaanood oo laga dareemayo soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo dadkii ku dhaqnaa magaaladaas oo aragtiyahooda ka dhiibtay sida ay u arkaan in ra-iisul wasaarihii Soomaaliya taga deegaanadooda, xilli dhanka Somalilandna looga hanjabayo oo la leeyahay haddii aad halkaas timaado waxaad la kulmi kartaa cawaaqib weliga aadan arag. Haddaba wararkaasaan eegaynaa saaxiibayaal, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo qodobada in Jenaraal Sheegow xabsiga ku dhex xanuunsanayo oo xigtaa wararka qaar ay sheegayaan in kansar ku dhacay, sida ninkaa aan warkiisa idiin day doono uu ka hadlayo ama uu sheegayo oo xaqiijinayo, iyo sidoo kale qodobada kale. Balse ugu horreyntii daawade muuqaalka laysar, saaxiibada gaarsii, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waxaynu ku bilaabaynaa saaxiibayaal, war soo baxaya ayaa sheegaya in Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ahaa nin xabsi ay ku xukunta dowladda Soomaaliya kadib markii eedo kala duwan loo jeediyey uu hadda wajahaya xaalad caafimaad darro oo aada u daran. Cabdishakuur Shaasha oo ah wasiirka ama wasiir ku-xigeenka warfaafinta Hirshabeelle ayaa arrintan war ka soo saaray, wuxuuna sheegayaa in Jenaraal Sheegow uu ku dhacay xanuunka kansarka, xaaladiisana ay il daran tahay ama xaalad caafimaad darro uu la il daran yahay, islamarkaana xaaladiisa ay hadda aada u liidato. Wuxuu sheegayaa inuu u baahan yahay gargaar deg dega, dowladda Soomaaliyana ay xabsiga ku dayacday, wuxuuna intaa ku darayaa in dowladda Soomaaliya haddii uu halkaa ku geeriyooda mas-uuliyaddiisa ay qaadi doonto. Haddaba faahfaahinta ku saabsan xanuunka Sheegow iyo sidoo kale wasiir Shaasha ayaan saaxiibayaal isla eegaynaa.
Oo ay dowladdu xataa hal maalin uga hadli la'dahay oo u dhihi la'dahay xaaladda generaalka halkaasay mare, iyada generaal umaba ogole, xaaladda generaalka xabsiga ku xirna hala intaasay mare, hal maalin maxay dowladdu u dhihi weyso? Annaga waxaan ognahay rag laandheerayaalo Shabaab ka tirsanaa oo intay xabsiyada ku xanuunsadeen dibadda caafimaad loogu qaadaye. Waxaan ognahay rag inta dagaallo kusoo dhaawacmay Shabaab oo lasoo qabtay in isbitaalle la gelinayo, oo markuu caafimaadkooda lala tacaalo oo la daaweeyey kadib maxkamad la keenayo oo sidaas loo xukumayo. Dowladda mararka qaar waxay shaki naga gelinaysaa inuu generaalka bini aadan yahay, inuu xayawaan yahay. Yani waxaan mararka qaar shaki naga galaayaba ciddan aad uga warramaysaan dowladda ee maalin kasta aad kala hadlaysaan bini aadan miya mise xayawaan? Dowladdu ulama dhaqmayso sidii muwaadin Soomaaliyeed, sidii qof Soomaaliyeed xataa ulama dhaqmayso, xitaa qof bini aadana sidii loola dhaqmayo ulama dhaqmayso.
Marka hore kusoo dhawow wasiir raadiyaha iyo TV-ga Risaala. Bal waxaa inooga warbixisaa xaaladda caafimaad ee Sheegow Axmed Cali.
Waa mahadsan tahay, waa salaamaya dhegeystayaasha iyo wariyaasha raadiyaha iyo TV-ga Risaala. Sheego Axmed Cali xaaladiisa aadan looga dayrinayaa, wuxuuna ku jiraa mid kamid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Muddo ayuu la xanuunsanayay hepatitis B, waxayna ugu dambeyn dhakhaatiirta noo sheegeen in beerkiisa 50% uusan shaqaynayn, calooshiisa biyo galeen, jirkiisa qaybo kamida way barareen, xaaladiisana waxay sheegeen inay adag tahay in gudaha dalka wax looga qabto.
Waayahay, tan iyo markii laga soo deerinaya xaaladda caafimaad ee Sheegow ma dhoweyn oo asigoo xabsiga ku xanuunsanaya xataa waa eheladu way soo sheegeen. Ma dayac caafimaadaa jiro?
Haa, dayac dhinaca dowladdaa jiro. Dowladdu way og tahay xaaladiisa caafimaad inay aada u liidato. Daryeelkii uu mudnaa muwaadin Soomaaliyeed, daryeelkii uu mudnaa askari Soomaaliyeed, daryeelkii uu mudnaa generaal Soomaaliyeedna kama uusan helin dowladda. Mudduuna xanuunkiisa soo socday oo aan dowladda kala hadlaynay. Marna waxaan ula hadlaynay si hoose oo gaar ah, marna waxaan u marinaynay warbaahinta. Cid wax ka bedeshayna ma jirin. Dowladduna waxaan dareemaynaa inay si cad isaga indhatirayso xaaladda generaalka.
Hadda yaa xaqiijiyey in uu ku dhacay cudurka kansarka?
Dhakhaatiirta haysaa noo sheegtay. Ha, dhakhaatiirta isbitaalka uu ku jiro ayaa noo xaqiijisay.
In kansar uu ku dhacay.
Ha, kansarka weliba beerkuga dhacay.
Maadaama markii hore oo cagaarshow qabay, ma helay daryeel caafimaad?
Maya, mausan helin. Qofka cagaarshowga qaba oo xanuunada halista ku jira cagaarshowga wuxuu u baahan yahay cunooyin gooniya, cabitaano gooniya, daryeel gooniya, daaweyn joogto ah. Intaba kama uusan helin dowladda.
Hadda goobta caafimaad oo ku jira ma goob dowladda Soomaaliya ay gacanta ku haysaa mase waa mid kamid a isbitaalada sida baraafatka ah loo leeyahay?
Ma rabna inaan carabowno, laakiin waxaan kuu xaqiijinaya inuu isbitaal ku jiro. Sababta aan u diidaynana waxay tahay xaaladiisa amni oo aan la baqayno xilligan. Marka ma ku dhihi karo isbitaal noocaasi ku jira, laakiin inuu isbitaal ku jiro waa ku xaqiijinaa.
Dowladda Soomaaliya ma ka hesheen taageeradii aa uga baahneedeen, maadaama aad sheegteen in kulamo hore aa ula fadhiisateen?
Dowladda mararka qaar waxay shaki naga gelinaysaa inuu generaalka bini aadan yahay, inuu xayawaan yahay. Yani waxaan mararka qaar shaki naga galaayaba ciddan aad uga warramaysaan dowladda ee maalin kasta aad kala hadlaysaan bini aadan miya mise xayawaan? Dowladdu ulama dhaqmayso sidii muwaadin Soomaaliyeed, sidii qof Soomaaliyeed xataa ulama dhaqmayso, xitaa qof bini aadana sidii loola dhaqmayo ulama dhaqmayso. Marka wax aan ka helnay dowladda ma jirto.
Sababta maxay tahay baaqiina ay dowladda dhagaha uga fureysanayso, maadaama Sheegow uu yahay muwaadin Soomaaliyeed haddana xabsi ku dhex xanuunsanaya in muddo ah?
Sababtu waxay tahay generaalku wuxuu ka dhashay beelaha la dulma Soomaaliya, waa taariikh ahaan taqaano. Soomaalidana dabciyan waxay leedahay dhaqan isgumaysi ah, is-afduubid ah, isjujuubid ah iyo xaqutumasho ah. Marka generaalka waxaan aaminsannahay maanta haddii nin Majarteena uu ahaan lahaa ama nin Habargidir uu ahaan lahaa ama nin Dhulbahanti uu ahaan lahaa ama nin Abgaal uu ahaan lahaa, in uusan sidaas meesha ku noqon lahayn. We believe, waan rumaysannahay. Waxa ay waxaas ugu dhacayaan waxaan aaminsannahay inuu jareer yahay oo nin miskiina yahay, agtoodana wax qiimaa uusan ugu fadhinin, wax dhibaato uga imaanaysana aysan dareensanayn.
Marka waxaas taas ayaa sabab u ah in generaalka oo dayac caafimaad oo xabsiga uu ku xirnaa kala kulmo.
Ha, sabab kale ma hayno. Annaga waxaan ognahay rag laandheerayaalo Shabaab ka tirsanaa oo intay xabsiyada ku xanuunsadeen dibadda caafimaad loogu qaadaayay. Waxaan ognahay rag inta dagaallo kusoo dhaawacmay Shabaab oo lasoo qabtay in isbitaalle la gelinayo, oo markuu caafimaadkooda lala tacaalo oo la daaweeyey kadib maxkamad la keenaayo oo sidaas loo xukumayo. Yacni ninkii waddankan dhiiggiisa u qubay ee wadaniga ahaa ee dalkan usoo dagaalamayna waxaan dowladda ka tuugaynaa nala daaweey oo caafimaadkiisa nagala shaqeeya. Marka waad dareemi kartaa farqiga u dhexeeya. Waxaan qabiil ahayn ma jiro, waan dareensannahay annaga.
Beesha uu ka dhashay Sheegow oo aa qayb ka tahay, maxaa inkaga qorsheysan generaalka xaaladiisa caafimaad?
Wax nooga qorshaysan ma laha. Siduu isaga xabsiga ugu jiro oo uu xorriyad la'aan u yahay ayaan annagana si niyada iyo si physicalaba aan xabsi ugu wada jirnaa, oo ay adag tahay inaan dareenkeena si dhaba uga hadalno. Waxaad garan kartaa Sheegow ehelkiisa iyo qaraabadiisa shaashaa kuma koobna, laakiin cidda warbaahin la hadlaysa, cidda xaaladiisa ka hadlaysa inuu shaashaa ku kooban yahay. Tani waa isbiimayn iyo ku talagelid ah wax kasta oo dhaca inaan xaqa sheego oo aan caddeeyo. Dadkiisa inta kalena waxay u baqaayaan dhibaatada isaga loo geystay mid ka daran in loo geysto. Wayna dhacday, maalmihii la xeraa dhacday in rag badan xabsiyada loo taxaabay, rag badan la jir dilay. Marka cabsidaas ayaa nagu wada jirta annaga dhammaanteen, laakiin aniga waxaan qaatay go'aan ah in aan xaqa ka hadlo walow kaana mura, sida diinteennuba ay nafarayso. Marka intaan awoodana waa caddayn doonaa inuu xaqdaro ku xiran yahay. Intaan awoodo waan caddayn doonaa in dowladda daryeel caafimaad uu ka waayey. Intaan awoodo waan caddayn doonaa xaalad kasta oo generaalka soo wajahda in dowladda Soomaaliya ay iyada mas'uuliyaddeeda qaadayso.
Maadaama cudur halisa oo generaalka kula dhacay mid kamid a xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho, dalka cudurka ku dhacay wax ma looga qaban karaa?
Sida dhakhaatiirta noo sheegeen waa maya.
Muxuu yahay cudurkaas?
Markii hore hepatitis B uu ahaa, kadibna waxaana loo sheegay inuu cancer isu bedelay.
Sax. Marka sidee suuragal ku tahay, maadaama aan dalka wax looga qaban karin, in dibadda loo qaado xaalado caafimaad awgeed?
Ilaahay xaggiisay ka suuragal tahay, ilaahna ka sugaynaa, laakiin xalka ugu dhow waa in dowladdu ay damaanad qaado caafimaadkiisa oo ilaa meesha uu ku caafimaadi karo dowladdu ay la tagto.
Xalankaas ahayn ma hayno.
Rajo intee leegaa ka qabtaan garab istaagga dowladda federaalka Soomaaliya?
Waa 0.0. Meesha ugu dambeysay ayaan rajo ka qabnaa oo eber eber ah. Ma rajaynayno, laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa kan bedbedela waktiyada, waa kan bedbedela saacadda, waa kan bedbedela maalinta, waa kan bedbedela qalbiyada bini aadamka. Waxaan rajaynaynaa Allah agtiisa inaan ka helno naxariis nooga timaada oo generaalkaas caafimaadkiisa uu ku helo.
Haddii xaaladda caafimaad Jenaraal Sheegow ay ka darto, yaa qaadaya mas-uuliyadda?
Dowladda Soomaaliya oo uu xiran yahay oo uu maxbuus u yahay ayaa qaadaysa mas-uuliyaddiisa. Iyadaa xiratay, iyadaana u diiday inuu daryeel caafimaad oo dhaba helo. Iyadaa u diidayna markaan ku leeyahay, si indirect ugu diiday ee si direct uguma diidin. Haddaba iyadaa u ogolaatay in isbitaalka la dhigo, laakiin ilaa yani uu gaaro marxaladaas iyadaa indhaha ka daawanaysa oo ogolay. Marka si indirect ah ayay dowladdu u diidan tahay in caafimaad dhaba uu helo. Waxaana dareemaynaa qawda maqashi oo waxba ha u qaban inay socoto.
Oo ma dowladda ayaad ka dareemeysaan inuu caafimaado Sheegow inaysan raali ka ahayn?
Haa.
Sababta?
Sababta waad garan kartaa. Maxaa qof xanuunsan sidii ridii oo kale ugu xiran yahay oo u daryeeli la'yihiin oo u daweyn la'yihiin oo xaaladiisa ay ula socon la'yihiin oo ay warkeena u maqli la'yihiin oo ay uga garaabi la'yihiin oo ay dowladdu xataa hal maalin uga hadli la'dahay oo ay u dhihi la'dahay xaaladda generaalka halkaasay mare, iyada generaal umaba ogole, xaaladda generaalka xabsiga ku xirna hala intaasay mare, hal maalin maxay dowladdu u dhihi weyse oo ay uga hadli weysay? Habeenii maalin sidaan u hadlaynaa, u qaylinaynaa dowladda, si hoosaan ula hadalnay, si koraan ula hadalnay, wax qiimaha agtiisa kuma lahan. Anaa ku dhahaayo, mana u aragtaba in qof bini aadan u xiran yahayba.
Maxay tahay fariinta aad la wadaageysaan shacabka Soomaaliyeed ee codkiina maqlaya iyo mas-uuliyiinta baarlamaanka in ku matala kabeel ahaan?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay noo istaagaan oo xaaladda generaalka u istaagaan. Waxaana u sheegayaa, usha walaalkaa ku dhacdo adigana way ku sugaysaa. Haddii dulmigaas generaalka lagu sameeyey Soomaaliya ay u istaagi weydo, ka hadli weyso, ka dhiidhin weyso, iyadana maalin unbuu qabanayaa. Midda xigta, wax rajaa kama qabo baarlamaanka ragga ku jira ee Sheegow matala, laakiin xildhibaanada kale ee Soomaaliyeed ee jileeca ah waxaan ka codsanayaa in arrinta generaalka ay u kacaan. Waxaan ogahay in dhibaatada maanta taagan berrito iyagana wajihi karto. Waxaan ogahay 275-ta xildhibaan ee baarlamaanka ku jira inaysan isku awood ahayn. Waxaan aaminsanahay dulmi inaysan raalli isaga wada ahayn. Arrintaas waxaan rajaynaynaa in ay iyagana naga garab siiyaan oo ay nagala shaqeeyaan sidii cadaalad iyo caafimaad uu ku heli lahaa Generaal Sheegow Axmed.
Waxaan aaminsannahay in oo ninkan la sumeeyey, maadaama la diiday in la sii daayo.
Daawadayaal, waxaa si toosa qadka ugu jira Maxamed Axmed Tiir oo u ololeeya arrimaha sinaanta iyo cadaaladda, islamar ahaantana ka mid ah ehelada Jenaraal Sheego. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda uu ku sugan yahay Jenaraal Sheego oo haatan lasoo warinayo in xaalad caafimaad ay ku haysato mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Maxamed Axmed Tiir, soo dhawow telefishinka RTN. Bal maxaad xogga naga sii kartaan Jenaraal Sheego oo haatan lasoo warinayo in xaaladiisu ay aada u liidato? Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaa waaye generaalka muddo ayuu uu xabsiga ku xanuunsanayay. Xanuunadiisa processo kala duwan ama xaalado kala duwan ama marxalado kala duwan ayay soo kala martay. Si dhow ayaan ula soconnay, maadaama eheladana aan, maxaa la dhahaa, ka mid tahay xaaladiisa. Waxaa waaye cudurka hepatitis B la dhahayo ayaa, maxaa la dhahaa, ku dhacay, kaasoon ognahay in lagu kala qaado neefta iyo waxyaalo badan marka dhanka caafimaadka la fiiriyo. Marka taasi waxay tilmaamaysaa in sida ehelada aan, maxaa la dhahaa, wada qabno inay jirtay si, maxaa la dhahaa, ku talagal ah in dad cudurkaas qaba lala xiray. Mid aan filaynana ma ahayn, maadaama ninkan uusan nin caadi iska ahayn, nin argagixiso uusan ahayn, nin ciidan ahaa oo dalka wax badan soo taray uu yahay. Xitaa haddii ay jirto in markaas dowladda ay wax ku haystay, waxaan filaynay in loola dhaqmi karo ama loola dhaqmaayo sida dadka, maxaa la dhahaa, asaga isku darajo ay yihiin ama ka darajo hooseyso loola dhaqmayo oo xabsi gooni ee la geliyey, caafimaadkooda iyo qayimkooda la ilaaliy. Laakiin maysan dhicin.
Marka cudurkaas ayaa ku dhacay. Ka bacdina hadda sida xogta aan ku hayno, waxa waaye cudurkii wuu isbedelay oo cuduro kaleeto maxaa la dhahaa sii noqday, wuu bararay, calooshana biyaa ka galay. Marka meesha lagula tacaalaya xitaa lama sheegoyo. Marka arrinta sidaas ay u jirtaa. Generaalkana aad iyo aad buu u xanuunsan yahay, teenna iyo tiisa waa jin, laakiin waxaan aaminsannahay in oo xaalad halis ah uu ku jiro oo anytimena ay suurtagali karto inuu naftiisa ku waayo.
Waxaa sheegtay in meesha lagula tacaalayo ee xogka aadan ka helin. Marka su-aasha waxay tahay, sidee sawirada lagu helay?
Waxa waaye warbixinta awal waan la soconay, marba meel baa la geenaya maadaama nin xanuunsan uu ahaa. Xaaladiisa markuu xabsiga joogay waa la booqan jiray, ka bacdina waa laga qaaday, dhakhtar baa la geynayay sida maxaa la dhahaa warka la inoogu sheegay. Laakiin markii ugu dambeysay xogta laga hayay ayaa noocaas ahayd.
Xanuun kale ayuu isku bedelaa tiri oo caloosha biyaha ka galay. Marka wararka aan helayno hadda aan hayno waxa ay sheegayaan in kansar ay mareyso. Marka arrintaas ma la socotaa?
Ha, sida aan maxaa la dhahaa dadka oo booqday ama xaaladiisa maxaa la dhahaa sida gaarka, maadaama dalka aanan joogin, ay inoo sheegeen sidaas ayay sheegeen, laakiin dhakhaatiirta xaqiijini karto. Laakiin waxa aan tuhmayno saacaddan la taagan yahay ayaa noocaasa, laakiin hepatitiska mid aan wada ognahay ayuu ahaa.
Waan gartay. Dabcan sheegu wuxuu dowladda ku lahaa xildhibaano iyo wasiiro ku matala. Marka aawa xildhibaanadii iyo wasiiradii, maxay ugu hadli la-yihiin xaaladda uu wajahayo jarnaalka?
Xildhibaanada iyo wasiirada dalka sidaa ogtahay 4.5 ayaa lagu fadhiyaa. Xildhibaan oo maxaa la dhahaa qoomiyad jareer weyne ama cid meesha ku matala ma joogo guud ahaan markii maxaa la dhahaa la dhaho. Xildhibaanada dad baa meesha geystay, haddana ayadoo sidaa ay tahay.
Macnaha waxaa ula jeedaa rabitaan kuma imaanin ee
Rabitaan shacab uu xildhibaan ku imaado ma jiro, sababta ah xildhibaan shacab ay soo doorteen ama qabiil haddii wax lagu qaybsanaya lagu soo doortay ma jirto. Xildhibaan deegaan maxaa la dhahaa ay soo doorteenna ma jirto. Xildhibaanada dad baa meesha geystay. Sida ay tahay haddana awood ay leeyihiin maanta maxaa la dhahaa ma jirto, oo dad hubaysan oo looga baqaayo. Waa dadka in lakala xishooda ama in lakala baqaa. Lagama xishoonayo, annaga Soomaaliyaan ka dhalanay kalama xishoono, lagamana baqaayo, dad hubaysan ma ah, laakiin way dadaaleen. Sida aan u jeednay, xildhibaan Cabaas ayaa meel fagaara ah ka sheegay marxaladii ay la mareen madaxweynaha in General Sheego uu sii daayo, inuu ballanqaadyo badan sameeyey oo muddo badanna lagu celceliyay arrinkii, laakiin ay ka suurtageli weyday. Arrinkaasna maxkamadda sare iyo maxaa la dhahaa madaxweynaha ay u dhexayso. Taasi xildhibaanada way iska baryeeleen. Xildhibaan Cabaasaana caddeeyey oo meel fagaara ah shirkii Himilo Qaran ay qabanayeen ayuuna maxaa la dhahaa ku caddeeyey. Markaas waxay sheegaysaa inay dadaaleen inta ay kari kareen, laakiin dad wax badan gooya ma aha marka loo fiiriyo dalka qaabka wax loo qaybsado iyo dadka uu General Sheegow ka dhashay awoodda ay dalka ku leeyihiin iyo sida maxaa la dhahaa loo dhibaateeyo markii laysku fiiriyo. Marka waxay ka goyni karaan ma laha, maadaama arrinka madaxweynaha uu ku xidhan yahay, maxkamadna maxaa la dhahaa ay xukuntay, ayadoon ognahay ama aan aaminsannahay qaabka loo xukumay iyo proceska loo maraba awal inay siyaasadaysneed, haddana dad siyaasad meesha ku gooyo wax ku gooyo ma joogo.
Waan gartay. Maxaa marka hadda, maadaama qoyska aad ka mid tahay ama ehelka, maxaa idila gudboon maadaama generaalku xanuunsanayo, xaaladiisa aada u liidato, ehelkana aan loo ogoleen inay daryeelaan, dowladdu ay gacanta ku hayso oo xabsiga dhexe uu ku jiro, haddii caafimaad la geenayo isla dowladda iyada ay geenayso, maxaa idii talaa marka?
Walaal, horta tala waa tii Alla, laakiin waxaan annaga inoo tala ah generaalka hadduu sidaa ku dhinto inaan aaminsannahay inuu nin geesiya oo maxaa la dhahaa garab waayey uu noqday. Waxaa kaloon aaminaynaa in arrinkaas ku talagal ay tahay. Waxay ehelada qaar xitaa qabaan in ay aaminsan yihiin ama aan aaminsannahay in oo ninkan la sumeeyey, maadaama la diiday in la sii daayo iyo sida waxay u socdaan, sababta ah xaquuqdii qof muwaadil ah oo maxaa la dhahaa xiran oo xanuunsan maadaama uu waayey in ku talagal uu yahay la sugaayay inta uu ka dhimanayo. Marka waxaa inoo qorshaysan, maadaama dalkii hadda uu marxaladan sidaan ku jiro, aan lays yacnaha xildhibaanadii la xusmadayni waayey, eheladii la xusmadayni, sharciga la xusmadayni waayey, inaan hadduu Ilaahayna gaarsiiyo dadka oo arrintan mas-uuliyaddeeda qaadayo maalinku Ilaahay dhow inaan kula xisaabtanno, annagana awooddeedana leenahay, ama dalka sharci laiskula xisaabtamo ama maxkamad madax bannaan ama garsoor madax bannaan markuu dalka yeeshto inaan kula xisaabtano. Laakiin ma noqonayso midaan ilaaweyna hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, mana noqonayso.
Waa hagaag saaxiibayaal, aragtiyahaada ku aadan qodobkana qaybta hoose ee faallada ku reeb. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, iyada oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa waxaa soo baxaya xogaha kala duwan ee ku aadan safarkiisa magaaladaas. Hadda waxaa laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qaatumo ayaana la dareemayaa inay u aragto arrintan fursad qaali ah oo u sahli karta dhabbihii ay ku gaari lahayd inay noqoto maamul waa la aqoonsan yahay oo la mid ah maamul goboleedyada kala duwan ee ku jira ama waa qeybta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba dadka ku dhaqan magaaladaas ayaa waxaa la weydiiyey aragtiyahooda ku aadan bal sida ay u arkaan in ra-iisul wasaarihii Soomaaliya soo aada halkaa, waxayna soo dhoweeyeen soo aadisiisa ama tegisiisa xagga, laakiin waxa ay duldhigeen shuruudo adag. Bal shuruudahaas maxaa ka mid ahaa?
Waxaan u sheegayaa ra'iisul wasaaraha iyagu waa ra'iisul wasaaraha iyagii, soo dhowow.
Waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Xuquuq baannu dalka Soomaaliya ku leenahay. Waxaannu rabnaa xuquuqda hadduu meel saari karayo dee ha saaro.
Wixii aanu xaquuq ugu lahayn dowladda Soomaaliya, hadday waxbarasho ahayd, hadday horumarin ahayd, hadday dhaqaalo ahayd, dee waanu ka doonaynaa, waanuna ka rabnaa.
Imaatinka ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre caasimadda dowladda Khaatumo State of Soomaaliya waanu ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu ugu soo dhowaynaynaa.
Anigoo ka hadlaya magaalada Laascaanood, gaar ahaan Khaatumo State, haddaan nahay reer Khaatumo State, waxaanu nahay dowlad ka tirsan Soomaaliya iyo federaalka. Wixii aanu xaquuq ugu lahayn dowladda Soomaaliya, hadday waxbarasho ahayd, hadday horumarin ahayd, hadday dhaqaalo ahayd, dee waanu ka doonaynaa, waanuna ka rabnaa, waanuna ka sugaynaa, waanuna uga fadhinaa, waanuna soo dhowaynaynaa Khaatuma meel kasta, dal iyo dabad qofkii imanaya waa nabadgelyo, waa amni, waanu soo dhowaynaynaa.
Waxaan ka qabaa aragtida imaatinka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Barre inuu yimaado Laascaanood. Runtii waxaa inaga ila muuqataa inay tahay guul weyna u soo hoyatay reer SSC marka koowaad, waayo waxay caddaynaysaa inay yihiin maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya ee federaalka. Isagii Xasan Shiikhba horey bay u dayaceen SSC, horey bay xaqeedii ugu tunteen, horey bay meel ugaga dhaceen. Godob baanu u haysannay. Marka raggu inuu isgarto oo godobtiisa, yani khaladkiisa tirtiro oo saxana waa wax wacan. Waan soo dhowaynaynaa, waana la hadlaynaa, waxaannu xaqa ugu leenahayna waa ku odhanaynaa. Inuu yimaadana xaq buu u leeyahay, waa muwaadin Soomaaliyeed.
Waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, waa nagu metelaa kursigu joogo, waa 4.5. Xuquuq baannu dalka Soomaaliya ku leenahay. Xuquuqdii dadkan iyo dalka kan SSC horena looguma doodin oo isagu kama doodin, oo waa ognahay oo dawladdiisu waxayba tidhi waxba lama yeelin. Waxaannu rabnaa xuquuqda hadduu meel saari karayo, dadku wuxuuba lahaa waxbaba ma saari kara meele, hadduu meel saari karayo dee ha saaro. Dalkana lagama xigo, dee waa nin Soomaaliya. Hayb haddii laga hadlayana 4.5 baannu isku naho, kursiga waa nagu metelaa. Laakiin annaku waxaa mustaxiila barohaba jidh ah, annaku mixinadu uma baahnin iyo cid laysku kaayo liso uma baahnin. Puntland wanaag iyo tolliimo iyo maamul wanaag baa naga dhexeeya.
Annagoo ah, maxaan sheegahay, maamulka Khaatumo SSC gabdhihiisii, waxaannu halkan ka soo dhowaynaynaa ra'iisul wasaaraha iyaga Xamse Cali Barre. Waxaannu leenahay Xamse ra'iisul wasaare, soo dhowow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Dalku waa dalkaagii, dalku waa nabad. Ra'iisul wasaare, waxaannu codsanaynaa mashaaridaannu xaqa u lahayn, raggayagu u dhintay, gabdhahayagu u dhinteen, maxaan sheegaaye, aanu ku lahayn Soomaaliya calanka buluugga, xuquuqdaannu ku lahayn baanu doonaynaa.
Waan soo dhoweynayaa imaatinka ra'iisul wasaaraha Mudane Xamse Barre. Waxaan aaminsanahay inuu deegaanka wax ku ool u yahay imaatinkiisu, dhinacyo badan marka laga fiiriyo dhanka siyaasadda iyo amniga. Laakiin dadka reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay soo dhoweeya ra'iisul wasaaraha imaatinkiisa.
Gobollada waqooyi aad iyo aad iyo aad baan ugu qanacsannahay inuu yimaado. Muddada dheer ee intaa jirta waa ra'iisul wasaarihii koowaad ee aanu soo dhoweynayno ee halkan yimaada.
Imaatinka ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre, caasimadda dowladda Khaatumo State of Soomaaliya waanu ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu ugu soo dhowaynaynaa. Ra'iisul wasaaruhu muu odhanin, saxaafadda muu dhigin maamul goboleedka Soomaaliyeed Baanu aadayaa Khaatumo State baan imanayaa. Marka meesha markaad aadayso waa inaad aqoonsi gaaga buuxda aad u haysaa. Haddii aad tahay mas-uul, qofkaan maankii ka tegin ka saar sheekada mugdiga, madmada weligaa ha gelin. Ilaah baa mahadale, Soomaaliya waa mid qudha.
Waxaan u sheegayaa ra'iisul wasaaraha iyagu waa ra'iisul wasaaraha iyagii. Soo dhowow, ra'iisul wasaare Xamse, soo dhowow. Waxa weeye hawl hore oo aad gabtay baad saaka rabtaa inaad dee dadkaaga ugu timaadaad doonaysaa. Mashaariicdayadii baanu Xamsow doonaynaa haddaad gobolka Sool ku soo socoto. Waxa weeye waxaad gabtay baad saaka rabtaa inaad la timaado, laakiin maxaa ka horreeya? Waxaa ka horreeya mashaariicdayadii, wax kastuu yahay, hadduu daawo yahay, hadduu yahay haddii eebbahayn maayo dhakhtar, hadduu yahay haddii eebbahayn maayo ciidamada. Waxaanu doonaynaa hadduu doono ha yimaado ninka la yahay Xasan Sheekh.
Guud ahaana saaxiibayaal, waxaan halkaa ku koobaynaa barnaamij wareedkeennii caawa qaybtiisii afraad. Anigoo Bashiir ahaa idinla socodsiinayay, adinkuna aragtiyihiina dhiibta wixii tale iyo tusaale idinkaga aadan. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.